Maadaa ciddi laynima ku caaya, maadaa muqbaarad ku caaya? Jaar baa leedna, jaar baad leeda, waa lagu yaqaanaa. Maxaa lagaaga soo raray guryo xagga u dambeeyey magaalada? Safadarnimo lagaagama soo rarin, darnimo lagaagama soo rarin. Askarta kuugu soo daadanaysay ku sheegi kartaa dhilo. Halkan aanu dhex fadhinaa dhowr iyo toban sano. Dhilaynimada sheegaysana abiyaysir uma lihin. Maxaa tidhi? In adeerteed baa tidhi gogoldhaafkay taqaanaa. Meeshu waa Hargeysa, waxba isma qariyaan. Naagta keliyaata halkaad joogtay ee 24kii maraysa. Hadda anigu caan maa noqon. 2013kii iyo 14kii ayaan Facebook caan ka ahaa. Maxaa iigu qoranaan jiray? Jeceliya xaajigayga ka aad sheegaysana 24 jir baan kaga imi, intaan toddoba caruura u dhalay saan foosi guursaday. Nin labaad xataa weligii lama sheekaysan. Muqbaaradaan la hadlayaa, muqbaaradda da'aysaan la hadlayaa. Dee anuu cid kale lama hadlayo. Haa, qolyaha luuqa ka ooyayow, soo baxa idinkuna. Qolyaha luuqa ka ooyayaa, naagaha aan hadli karin, naagaha doonaya 24ka inay soo shaabaxaan reer. Waayahay, haddaba waxaa jirta gabadh xalay iisoo qortay qoraal. Gabadhu iyadaa dee afka Sacad Muse ku hadlaysay. Markay leeyihin ma Sacad Muse oo dhan baa ku caayay? Haa, nin dhan baad xooggiisii xini doonteen inaad dafirtaan. Haddaba ta qolka iga soo furatayay ee 100ka qof daawanayeenay, may maqlaysaa? Horta isku teetal ma lihin. Number one, number two kuuma jawaabayo. Number three, maxaa tiri? Daarood bay nagu dul ammaanaysaa. Ammaanta Daarood way leeyihiin, ammaanta Daarood way leeyihiin. Kelmad baa tiri, laakiin mayadoo Hargeysa joogtay Daarood nagu dul ammaanaysaa? Aniga ma hataad saa leedahay. Afna naagiga afdheer ma jirto. Adiga oo reerkiina waxba u qaban karin, laba erayoon halkaa ka idhi baa ka wada ooyeyseen xalay, isu wada dirdirteen. Laba erayoon halkaa ka idhi baad xalay oo dhan baroortiina laga baxay luqirteen. Qadan baa soo cayday baad tidhaahdeen Sacad Muuse. Caydii aniga naagtu ii soo qortay lama weyneynin, hadalkaygii baa la weyneeyey. Bal hadda Soomaaliya gartaa qaada de, reer commenti maye soo fadhiista. Naagtii dhammayd ee sharafta ninkayga iyo cirdigayga meel kaga dhacday haddaday, ee xooggiisii xaqirtay, ee ubadadu korsaday, ee uu kabaha u xidho, ee uu iyaga mooyaane cid kaleba kuwiisa maba daneeye eh ayay xaqirtay. Bal Soomaaliya dee markii aanu jawaabayna waxaa la yidhi maxaad reerka dhan u cayday? Reerka dhan yadaa tiri ninka Sacad Muuse ninka Daarood biila. Caydu ma imanayso, caydiiso ma imanayso, caydu way imanaysaa dee, waa khalad weeye. Marka inaan caayo idhaho Sacad Muuse maxay biilin karaan inaan idhaho soo maaha. Haddaba aan idiin warramay ee reerkan aan carruurta waaweyn u dhalay, een lixda nin iyo naagta u dhalay, adduunka ammaan bay ugu jecel yihiin in iyaga la ammaano. Idinma ammaanaya dee, maba lihidine. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha.